Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Buuq xooggan ayaa ka dhashay qorshe fanaanka reer Somaliland Maxamed Maame uu ku doonayay in Hargeysa uu ciidda uga baxo, islamarkaana show uu kusoo qabsado dhinaca Jabuuti. Dadka reer Jabuuti ayaa si lama filaan ah intooda badan uga hor yimaaday fanaankan, waxayna ku eedeynayaan in magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan uu u gafay, sidaa daraaddeed Jabuutiyaankuna Soomaali ay yihiin, dhulkooda uusan wax show ah ku qaban karin. Sheekadii ciyaal Xamar ee Habboon Nuura lagu sameeyey mid u eg ayaa Jabuuti laga sameynayaa. Gabdho iyo wiilal reer Jabuuti ayaa soo fadhiistay social media. Maxamed Maame markii gabadhan Habboon Nuure ah loo diiday showga, wuxuu ka mid ahaa dadkii sida adag ee qalafsan uga hadlay oo sheegay in reer Koonfur iyo reer waqooyi Somaliland wax ka dhexeeya aysan jirin, hoygii fanka ay Somaliland tahay, Somaliland ay isku filan yihiin, waxooda iyagu ay samaysanayaan, islamarkaana uu rabo dhinacan kale inay iyaguna waxooda samaystaan oo aan lays soo gaarin, wax laysugu yimaadana aysan jirin, maadaama Habboon Nuure loo diiday show ay Muqdisho ku qabsan lahayd. Reer Jabuuti marka waxay leeyihiin, war ninka Muqdisho diiday ee fanaaniintii Muqdisho iyo Soomaali weyn oo dhan ka hor yimid, fanaanka xuduud ma lahee, annaguna show nooma qabanayo. Arrintan waxaa ka falcelinaya dadka reer Jabuuti oo keliya ma ahe, xitaa dadkii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kasoo jeeday oo iyaguna arrintan aad u hadalhaya, islamarkaana leh Maxamed Maame jab weyn ayaa ku dhacay, sababtoo ah haddii ciyaal Xamar uu ku ogaa Muqdisho, ciyaal Jabuuti ayaa haddana soo baxay oo leh ninka nooma imaan karo. Caadiyan fanaanka xuduud ma laha, wariyaha xuduud ma laha, dhakhaatiirtu xuduud ma laha, meesha ay doonaan ayay tegi karaan oo shaqadooda ay ka qabsan karaan. Laakiin waayihii ugu dambeeyey fanka wuxuu ahaa mid usii janjeeray dhinaca qabyaaladda. Fanaan kasta gobolkiisa fanaan kale inuu kusoo dhaweeya ma ogola. Fanaan kasta fanaankii uu isleeyahay wuu kaa sareeyaa, wuu riixayaa, wax iska caadi waay. Dadka isku xirfadda ahna way isriiriixaan oo wax waaweyn maaha. Laakiin halka mid ee saxda ah waxay tahay fanaanka uu sheegay Hargeysa inay tahay hooygii fanka. Hargeysa abwaano miisaankooda culus yahay ayaa jooga. Hargeysa waxaa jooga muusigiistayaal gacantooda ay culus tahay ayaa jooga. Hargeysa waxaa jooga dadkii dhaqanka Soomaaliyeed wax badan ka yaqaano, way joogaan. Laakiin micnaheeda ma aha in Muqdisho ay maran tahay, Kismaayo ay maran tahay, Baydhabo ay maran tahay, Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado inay maran yihiin, in Garowe ay maran tahay oo abwaan uusan joogin ama muusigiista uusan joogin ama laxamiista uusan joogin ma aha. Maxamed Maame marka ciyaal Xamar ayaa xarash u hayay markii hore, haddeeba dab kusii daareen. Waxay dhaheen reer Jabuuti oo maantaana garab istaagteen. Soomaali dhab inaad tihiin waan ogeen, laakiin maanta ayaad noo yeeleyseen haddii Maxamed Maame aad soo erideenba oo Maxamed Maame aad tidhaahdeen nooma imaanaysid. Isla dad Jabuutiyaana Maxamed Maame wata oo leh wuu imaanayaa, Jabuuti waa hooygii fanka, waa hooygii ummadda Soomaaliyeed, wixii la rabo ayuu ka samaysan karaa, show wuu qabsanayaa. Laakiin dadka diidan ayaa aada u badan. Bal falcelinadan ila daawo.
War waxaan weydiiyey, ilaan ilmaha ciyaalka marka la dhaho hooyaha soo laaban, hore usii soco, wuxuu doonuu faraa. Kan yare Maxamed Maame wala aniga ugu haysataan, isagaa dee ciyaalooba doqo dhaqday. Muxuu ciyaal ku noqday? De qofay isqabsadeen, shaksiyan bay isqabsadeen, shaksiyantaa la ataageeyaa. Laakiin aad magac dhan oo Soomaaliyeed u gafto oo tiraado iniguna dhulkiina nagu filantan, dhulkeena naga badan ya waryaa, mid baa kuu sheegay radarada afkaaga isku caayra kuba caay waryaa, markaa kugu soconaa dhacas baa tahay. Teeda labaad, anigu dadkan qabiilka igu haysto goormaa ku hadlay inaan Ciise ahay? Ee laga sheegade goormaa qabiil ciisanimo ku hadlay? Kuma hadlin anoo afka reer Jabuuti baa dhahay. Marka reer Jabuuti lagu leeyahayna, Jabuuti dad baa iskale, waa ognahay taas. Jabuuti Ciisa iskale, laba cali ma soo raaco. Laakiin marka la heesho laga yimaado, Jabuuti waa la degan yahay, Canfar baa degan, Samaroon baa degan, Isaaq baa degan, iyagaana iskale. Marka lagu yidhaaho eeg lahaashaha ka imo, laakiin marka deganaasho lagu yidhaho way degan yihin, soo maaha? Iyaga way u siman yihiin. Ka Isaaqa Isaaq baa tahay lama dhaho, ka Samaroonka Samaroon baa tahay lama dhaho, ka Ciisaa xitaa Ciisa Ciisaa tahay lama dhaho. Jabuuti laandheere laangaab waxba kama shaqeeyaan adeer, walaalaa leeya, waa la midaysan yahay, ma fahamta? Marka ka yare bacaa adaad nagu soo dhigtaa, adeer, nagala leexda. Anigu qabiilhaan ma ataagana, shakhsiyantiisa ataagay, shakhsiyantiisana isagaa caano bahdilan oo afkiisa isku bahdilan. Maxaa naga nagu haystaa? Macnaha dad waxaa arkaya tani Ciise ma ayaa ana maba dhihin ciisanimaan ku hadlaa ma dhihin. Ee waxaan idhahay markaan kuleeyahay dhalinyarta reer Jabuuti qiimaheega barta.
Macnaha dhalinyar marka la yahay waa loo midaysan yahay. Kan Jabuuti ku dhashay, hadduu Ciise yahay, hadduu Samaro yahay, hadduu Isaaq yahay, mid bay loo u yihi. Ka Jabuuti ku dhashay ku barbaaray ma dhaho Jabuuti waan ku dhashay uma dhalan, ma dhahade. Maxamed Maama ninkasaa yidhi waa afkiisana ka hayno, Jabuuti waan ku dhashay uma dhalan. Ma fahamta? Anigu Hargeysa waan Hargeysa u dhalay baan ahay. Marka erayada ay halkee u socdaan? Annaga balaadamir baan mise balaaqli baan nahay? Maxaa niga qaldan horta? Wareea kaa istaagan kirda intaa sare joojiya, lagu ku socday madaxa ku joojina. Jabuuti wuxuu soo socdana ma jirta adag. Waxaan jaambadu buuxinna ma jirta. Annagu nin qarannimadiisu marka qadiyad la yidhaha, qadiyadnimadiisu ka go-an tahay, Soomaalinimana ka go-anta, annagu jecelahay. Reer Jabuuti haddaan nahay, qof Soomaalida jecel baanu jecelahay. Cidna uma diidana qadiyadiisa. Adeer, ha ku damaashaado, ha ku dalxiiso, laakiin Soomaalinima waa inay kaa godaa. Fanaan Soomaaliyeed maadaama oo tahay, waa inay Soomaalidu mid ku ahaataa. Shaksi baa isdhaafdhaafteen, shaksiga ataakee, laakiin Soomaali o dhan u ataakaysa. Adeer, reer Jabuuti marka loo ayaa kuli Jabuuti Soomaali ma maxaa kaa qaldaran? Ma damiirkaada mise dhiman dhiman baa taa? Waxaan jaahilka sida kale la yidhi fanaan baa la noqday, waxa u aqli celiya la adeernaa ku aqli celinay kuma ataagayo. Adeer, waxa kuli gabdha Samaroon iyo gabdha Isaaqa iyo gabdha Ciisa, adeer nagu mid baana, ceesh baan wada cunaa, afkaasaa wada goosanaa, qabiilla kama hadalno, qabiil qabyaalada iskuma ataakeen. Ma fahanta? Marka dadkan isku kay soo dhisay in adeer ka lugay meesha ka lugay. Anu qabiil af qabiil kuma hadline, ha soo luguyno intaa inaynu soo dhicin. Ya Jabuutina waxaan nii sheegaya, marka lahaasho laga yimaado loo sameeya. Ka Jabuuti Isaaqa ee Jabuuti ku dhashay ma dhaho anu sidaasaa dhahay. Ka Samaroona ma dhaho. Muxuu ogyahay inay Jabuuti dalkiisii tahay, ugu dhasho, ku barbaaro oo nabad iyo waxa kula dalxiis ku joogo, cidna cusurin, cidna qabiil ku ataageen, waxba loo sameeya saan. Markaa hore caadis ka dhiga dadka tuumbaraaca wada guriga dilaada. Qabiil adiga ma soo saarsan, qabiil igama soo saarsan. Kuwan dhalayaan mar kalena waa kan kuwan ila joogaay maxay yihiin? Aan hadlayo maxay yihiin? De way garanayaan wax qalad ku hadlay, wax saxa ku hadlay. Markaan aragto soo saxa dhiman dhiman baa wadatiin. Maxaa naga see dadkan qabyaaladii qabiilku?
Muxuu naga soo doonayaa? Anagaa nidhi noo kaalay. Haddaad dhul leedihiin oo deegaan leedihiin ood meelo leedihiin, halkiina ku haysta dee, ku maamuusa. Waxay jaambadan uu sito walaalinkeer, jaambad buu sitaa, jaambadna noo baan dhahnay. Carab baa degto, alamaya cajab baa degto. Walaalo, waxay miday tahriibayaal. Tahriibayaashana one by one baa loo safaynayaa. Maalin dhow waa la safaynayaa. Filinkii lagu qarafaysanayana waa soo dhammaaday. Maalin kastaba oday islaan tahriibayaa imanayay oo guryaha intay noogu yimaadaan markay noola shaqeeyaan, maalinta dambena inankeera xaafadda curadkaa isku masixi jiray. Fahmaysaan? Filinkii waa la fahmay walaalo. La fahan ama qaylin lahaydaana ama qalbigu idin jabi lahaaya ama xanuunsan lahaydaana, waxaan waa isku soo dhammaaday. Meeshan dad baale waan degnaa, waan jooga. Dad cirkaad ka joogtiin, xaggaad degtaan? Inoo sheega. Degmadaasaan tegnaa dhahade oo gobolkaasaan degnaa, bal haan idinku qaadanay. Ma degtaan dee walaal? Halkan waxaa yimaado tahriibayaal wax tahriibinaya walaal. Markaa waxaad yeelaysaan meeshiina aamina. Muxuu yidhi? Muxuu sameeyey? Maxaa wuxuu sameeyey? Wuxuu yidhi waa la diidey. Laydinma diidi karo halkan walaal. Annagaa le, ciddaanu doonaan qaadanaynaa, ciddaanu deednaan diidaynaa. Tii Ifraax Tolmoon baa ku maqan de walaal, fanaaniinta reer Hargeysa. Tii waxaa ku maqan naagta la yidhaahdo Xayaad Migil. Adeer, si hoobaa hoole bay tiraa Soomaalidu. Marka idinku dadka sharaftaan baa laydin sharfayaa. Intaa ka hor maaho, gurigiina fadhiya, gurigiina fadhiya, aqalkiinu hani deeqo, albaabkiinu ha idin deeqo. Waxaanaad haysataan ad annaga noo sheegaysaan, kuwan soo tahriibaya siiya de walaal, ee saacadahan diyaaradaha soo saaran. Muxuu naga soo doonayaa? Soo meeshiisu ma qoyano? Ugu gogla showgaad sheegaysaan, ugu dhiga meeshan walaal. Kaarteedea maaha dee, kaarteedea aad ka degtin walaal. Kaartedeena gidaafadii qurun iyo qashaabiir baa loogu yimaadaa. Waxaad samaysaan maalin dhow raaf baaba ku bilaabmay. Intuu raafku ku bilaamin hadda meeshiina ku haysta. Waxaad dadka ugu faanaysaan siiya, sharafta sheeganaysaan ku sharfa, ku maamuusa. Yuusan noo iman, yuusan noo iman, ma qalad baa? Halkiina ku wanaagsanaada, waxaad haysataan ku siiya, waxaad rabtaan ku qabsada, meeshiina siiya. Maxaa loo soo hadal qaaday? Waa lasoo hadal qaaday. Sababta loo soo hadal qaaday waa kan soo safraya dee, diyaaradda soo goosanaya, waxba iga maranaya buuxiyale, soo kan 60-ka faran soo doonanaya walaal. Intuu imanayo uu wax soo doonanayo waa la hadal haynaya, mana imanayo. Ma qasabaa dee jacaylku?
Macbuudal arliyo ma anfacay anigoo wareersan oo wareersan oo qofaan weydii lac oo Jabuuti iyo Hargeysa maxaa ka dhexeeya isdhahooyo, oo Hargeysadaa neeti iyo Jabuuti shime isku kuureen oo dagaalka dhexdhac isdhahooy. Akhwaanyaal leeb waxaa banii ogaada bareer Jabuuti inay u dhirifsan yihiin. Sidee u dhihi kartiin manukaa isku filan haddii reer Hargeysanaha, fanaaniinta reer Hargeyso, anuko cidma u baanin yaa nool imaanin aaba dhahdeene? Maxaa Jabuuti uu diyaar uusoo raacuusan uusoo duuduuloosinaa layiri.
Ma anfaceysaa la yiri fanaan waayaasana Maslax Mideeya bloso surishow. Maxa maama oo hor u dhahay hadalkaaniyada il dhageys siis u jeesteeha mu u dhineen isagana mago hanuun as fududyaa igaarkaan ku soco.
Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa intaasu.
Hooygii fanka Hargeysa, cid ay u baahantay totally ma jirto.
Intaasu mayna deeqda.
Idinkuna walaal cidna yana noo iman, annaguna waa isku filanahay.
Hayeel waa ilaabaa layiri, layeela ma ilaabo. Hanuunad fududahay adoo fanaa oo afka Soomaaliya ku heesaysid. Almiin hadiiba oo saan fakfakad u tahay oo Febraay aad dhalata iska dhahda, unuka fanaaniinta Camarka soo jeedo manoo soo geli karaa ma dhahdido. Cid aan u baahanahay malaha, cid noo imaan kartana malaha. Jamac yaa iga dhig u dhahay, af Soomaaliga maa kugu yarsay ahaantaa waaye. Jamacaad ka dhigta Jabuuti iyo Soomaaliya intee u kala wadaa? Af Soomaaliya looga hadlaa. Fanaaniinta Jabuuti Soomaaliyana u heesaan, unagu fanaaniinteenana Soomaalila ku heesooyiin, cadna Soomaalila ku heesoosaa. Haddaba wixii Soomaali dhan ku heeheesayaan isku wax kaanahay. Maxaa ku daara adiga haddii fanaan af Soomaali ku heesoy aad tahay? Meel kastoo Soomaali looga hadla aad ka heesi karta.